Gabdhihii jaamacaddaa keenay baanu hambalyaynaya.
Aqoon lagu diirsadaa maantaynoo daafuran, kuwii deeqdaana siiyow hadeeginina, damal qabow iyo harsada darihii jannada, darajo caliya Ilaahay dushiina saar, dariiqa loo maro islaamnimada daacadda, Ilaahow daayinow dawa idinka sii.
Jaamacadda Jariiban kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka ay ka waxbarasho fiican tahay ama aysan ka waxbarasho liidan. Waxaan aad iyo aad u codsanahayaa.
Iyo jaamacado ku yaalla waddanka Ingiriiska, sidoo kale America, sidoo kale Hindiya. Ardada waxaan ku bishaareynaa maantito ayagoo Jariiban jooga inay awood u yeelan doonaan inay ka qalin jabiyaan jaamacada dibadda oo ay qaataan shahaado ama Kenya, mid UK ah, mid Hindiya.
Ardadii iyana ku dhiiratay inay degmada jaamacad ka bilaabaan oo maaragtay galaan oo ka jiba keenaan oo qalinjebiyaan, iyagana iyo waalidiintoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxgaradka iyo macallimiinta iyo raktarka jaamacadda dhammaantood waa u mahad celinayaa.
Baxsan garaacadyaadaga, baxsan garacadyaadaga, baxsan garaacadyaadaga. Baryayaadinowdiyo tikadiyo bulasiyo tuubada haddaan wado jeel igu badnaadiyo boholyo guure. Baxsan garaacadyaadaga, baxsan garacadyaadaga, baxsan garaacadyaadaga. Barqayaa kalxagartaga halka beeshu taaliyo balaglabi lamaanayo bilicdii ilfooxshiyo.
Waxaan ku faraxsanahay dafcadii labaad oo qalin jabinaysa caawa inay halkan xafladan iyo hambalyadatan loogu dhigahayo. Dafcaddii ugu horreysay waxaan u malaynayaa 2000 sanadkii hore qalin jabisay, ilaa 30 arday baa ka qalin jabisay. Caawana hambalyada tan waxaa loo dhigaya qalin jabintan sidoo kale arday ka badan 30. Waxaan ku faraxsannahay oo caawa sharaf noo ah halkan inaan ka sheegno jaamacadda Jariiban inay tahay jaamacad waxyaalo qaas oo ah ayadoo ay leedahay. Kow, inay tahay horta jaamacadda ugu horreysay aan isleeyahay scholarship ama full waxa weeye deeq waxbarasho bay bixisay dalka Soomaaliya. Waxay kaloo tahay jaamacadda waxay ku jirtaa shanta iyo lixda jaamacadood ugu horreeya ee waddanka ku yaala Puntland ku yaala, oo ayagu leh dhul ay gaara iyo dhismayaal gaar oo ayagoo hanti ay leeyihiin. Waa jaamacadda keliya oo leh dhul ka badan 2 kilomitir oo isku weera oo ayadoo ay leedahay. Waxaa caawa marka farxad noo ah, intaas markaan ka soo tagno, jaamacadda Jariiban oo hadda jaamacadda labaad ka qalin jabinayso inay gashay jaamacadaha internationalka, inay xiriir la sameyn la yeelatay dalka dibaddiisa. Ardada maanta Jariiban joogta inay waxaan ugu farxa ugu bashaaraynaynaa iyo dadka daneeyo dhammaanba jaamacadda inay heshiis la gashay jaamacada international ah iyo colleges international, institutions international ah Kenya, collegeka ugu caansan Kenya oo ku yaala inay heshiis la gashay ee la yidhaahdo Masti College Business and Technology. Inay sidoo kale waxa weeye heshiiskaasi qayb ay ka tahay kollejiyo iyo jaamacado ku yaala waddanka Ingiriiska, sidoo kale America, sidoo kale Hindiya. Ardada waxaan ku bishaareynaa maanta ayagoo Jariiban jooga inay awood u yeelan doonaan inay ka qalin jabiyaan jaamacadaha dibadda oo ay qaataan shahaado ama Kenya, mid UK ah, mid Hindiya. Waxaan kaloo ugu bishaareynaa programmadu inaysan ahayn programmo kooban, laga soo bilaabo maxaa la yidhaahdaa diploma, laga soo bilaabo certificate, diploma, degree, master iyo PhD intaba inay ku qaadan karaan Jariiban. Maanta jaamacadda Jariiban intaasba hayso. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay maantayto waxyaalaha mucjisada oo adduunka kusoo siyaaday Oo la yidhaaha globalizationka, inay jaamacadda Jariiban noqoto jaamacadaha ugu horreeya ka faa'iidaystay, oo ardagii ayagoo gurigooda jooga ilaa PhD ay ku diyaarinayaan loona diyaarsay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ugu bishaaraynaynaa macnaha waxa weeye macallimiintii ay dhigaya qaybta technologyga iyo engineeringka ina ayaguna waxa weeye ay imaanayaan, maxaa la yidhaahdaa, bishan gudaheeda, ay halkaasna ka bilaaban doonaan qaybaha kala duwan IT-ga oo awal jacnaha waxa weeye hore u socday, haddana macallimiintii qaarkood ka maqnaayeen. Aad baan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan rabaa caawa dad badan baa raba meesha inay ka hadlaan. Ma raba inaan waqtiga ku dheereeyo. Farxadda caawa waa la ilmaynaya aan ka maqnahay. Si gaarana waxaan aad iyo aad ugu salaamahayaa maamulka jaamacadda, rectorka iyo howlwadeennada. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo caawa halkaan rabaa inaan ka salaamo oo runtii farxad weyn ii ah wasiirka warfaafinta iyo technologyada iyo hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo asaguna marti noogu ah caawa, maxaa la yidhaahdaa, xafladdan. Runtiina ah nin akademiga oo waxbarashada muddo dheer ku soo jiray, aad iyo aadna u ahaa dadkii waxbarashada Puntland iyo guud ahaanba dalka ka soo shaqeeyey ama contribution ka geysan jiray muddo dheer, haddana ah wasiirka dowladda Puntland ee aan sheegnay. Runtiina ah nin aad ugu xiran bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ilaa iyo muddadii uu dibadaha joogay, dalka dibadiisa joogay, dalkaba uu joogay, oo ahaa dadkii contributionka communityga biladaha ku qaatay. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inuu isaguna marti noogu yahay programka, marti ka yahay, marti u yahay oo kelmadiisa uu jeedin doono. Xaawo Cilmihii dalka dibadiisa kasoo hadlaysa oo founderski iyo asaasayaashii jaamacaddan ka mid ahaa. Marta sharifta kale oo ayaguna waxa weeyaan magacyada soo koobi karin, ayaguna dalka dibadiisa iyo gudahaba ka hadlahaya, dadka xiriirinahaya ee fadhiya jaamacadda gudaheeda caawa oo maamulka kala duwan, levelada kala duwan, ilaa guddiga, ilaa iyo madaxda sare, ilaa iyo ardada fadhida, dadka kale oo dowladda ka socda oo fadhiya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa idinka mahad celinayaa maaragtay waxgaradkii hindisay maaragtay caasimadaha lagu yaqaano jaamacadaha in laga dhiso, waxgaradkii hindisay in Jariiban laga dhiso jaamacad laga dhiso. Runtii waa u mahad celinayaa, waana ku bogaadinayaa ardadii iyana ku dhiiratay inay degmada jaamacad ka bilaabaan oo maaragtay galaan oo ka jiba keenaan oo qalinjebiyaan. Iyagana iyo waalidiintoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxgaradka iyo macallimiinta iyo rectorka jaamacadda dhammaantood waa u mahad celinayaa dadaalka dheeraadka ay bixiyeen. Runtii gobolka Mudug qaybtiisa muxuu ahaa koonfureed, dee mashaariic waaweyn, ama gobolka Mudug dhammaantiiba mashaariic waaweyn baa soo wajahday. Dekadda Garacad baa deris la noqotay oo mashruuc weyn oo maaragtay warshado kalluumaysi leh oo jidad leh oo shipping line leh, maaragtay oo export iyo import labadaba yeelan doona. Runtii mashaariic waaweyn ayaa ka fushay, qaybana soo socdaan. In lagu daro yacni muxuu ahay waxyaabihii la baran jiray oo jaamacadaha muqararkii la qaadan jiray, in lagu daro waxyaabaha soo kordhay oo kalluumaysiga iyo arrimaha badda iyo maaragtay shipping iyo maaragtay shippingka iyo maaragtay forwardingka iyo maaragtay yacni raridda iyo dejinta, yacni adduunka logisticada in lagu daro oo ay ardadu barato oo shaqo abuurka laga fekero. Maaragtay laftigeedu waa arrin meesha ku jirta insha Allah, oo maadooyinkii la yaqaanay oo maaragtay jaamacadaha lagu qaadan jiray qaybo ka mida laga guuro oo deegaanka waxyaabaha ku soo kordhay lagu saleeyo iyo shaqo bixinta. Waa soo dhoweyn lahaa oo mustaqbalka in lagu daro haddii aanay ku jirin haddeer. Waana uga mahad celinayaa runtii maaragtay ardayda iyo maaragtay maamulka iyo macallimiintaba dadaalka dheereeda ay bixiyeen. Horumarku maaragtay inay gaadho meelaha laamiga ka baxsan, inay degmooyinka u gaadho. Tacliinta xoolaha oo dhulku xooluu leeyahay, ida badan buu leeyahay, haddana dee mashaariicda waaweyn baa kusoo korodhay. Mashaariicda maaragtay daryeelka xooluhu inuu mashaariicda koowaad noqdo. Daryeelka deegaanku laftigiisu bacaad baa dhulka ku fidaya, in la derso oo habkii bacaadkaa lagu joojin lahaa laftigiisa la derso oo laga derso dhirtii joojin lahayd noocay tahay oo yacni maaragtay laga fekero, iyadana waa wax meesha ku jira. Marka gobolku maaragtay ragga ka dhashay oo faraha badan oo mashruucii wadaagsin oo dekedda lagu abaabulay hindisay, inay hindisaan mashaariic kale oo deegaanka iyo dadka.
Shaqo abuur iyo noolaynta deegaanka iyo ka hortagga bacaadka fidaya iyo ka faa'iidaysiga xirfadaha soo kordhay, intaa laftigeeda inay qorshaha ku darsadaan waan soo dhoweyn lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tiknolojiyada oo waxyaabaha aynu hadda ka marannahay maaragtay ay ka mid tahay in lagu daro qorshayaasha lagu darsado, oo adduunka maanta lacagtu ammaan ma aha, lacagta electronic bay noqotay, ammaanadeeduna aad bay u adag tahay. Yani marka laga hadlayo tiknolojiyadan ka hadlaya, dadka maamulaya ka hadli maayo tiknolojiyada, yani waxa la cyber security-ga iyo fraudka electronical ah waxa la yidhaahdo. Marka in waxyaabahaas jaamacadaha maaragtay lagu dirso, waxyaabaha aynu aad ugu liidano hadda ka mida. Xoolaha waxyaabaha asadkeenna ama dhaqaalaheenna ugu badan uu ku tiirsan yahay, in daryeelkooda iyo ka faa'iidaysigooda aad iyo aad loo derso, oo ardaydu jaamacaduhu waxyaabaha ay maaragtay dersaan ay ka mid noqoto oo maadooyinka jaamacadaha lagu qaado, waan soo dhoweyn lahaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inaan idin mahad celiyo oo idiin hambaliyeeyo baan idinku soo galay. Waan jeclaan lahaa haddaan waqti intaa ka dheer aan ogahay dee inaan maaragtay idiin imaado, laakiin short notice bay ahayd oo kale galabta unbaa Sayid ii sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guuleysta baan idin leeyahay dhammaantiin maamulka.
Ardada digriga ay qalajabinaysaa 90% inay shaqeeyaan, oo waxa ay ku shaqeeyaan ay yihiin waxay ka bartaan, waxay kasoo barteen deegaanka iyo jaamacadda Jariiban, runtiina ay dabooleen baahida deegaanka. Intaasna runtii sharaf bay noo tahay, waana ku faanaynaa, Ilaahay baana mahadda iska leh. Waalidkana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha gudo. Waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta waxaan leeyahay deegaankan waa hantida keliya aan haysano, annaga ayaa iska leh. Waxaad haysato ayaa wuxuu ka fiican yahay waxaadan haysan, maadaama annagu aan haysano hanti Ilaahayna siiyey ay tahay, Ilaahay nagu beeray, cid intay cirka ka timaado noo qurxinaysa oo mashruucyo noo keenaysa oo na caawinaysa ma jirto. Cidna uma qodna, ceelna uma qodna, annaga ayaa iska leh. Annagaa la rabaa inaan quruxsano, inaan ilaashano, inaan ku faano, inaan indhaha caalamka aan tusino, in dadku ay maalgashayaasha caalamiga indhahooda ay soo jiitaan, in waxa aan haysano aan u diyaarino qaab ay anaguna uga faa'iidaysan karno, bulshada kalena uga faa'iideyn karno. Runtii dardaarankaas waa siinayaa qof walba oo maqaam leh oo caawa halkan fadhiya oo garasho leh, mas-uuliyaddaasna dareemi karaa, waa siinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu deegaanka horumarkiisa iyo jiritaankiisa inay noo noqoto waxa koowaad ee aan rabno inaan dadka iyo bulshooyinka kula tartano. Divided we fall, united we stand. Haddii aan midowno waa istaagaynaa, haddii aan kala qaybsanana waan burburaynaa oo waa jabaynaa. Waxaana qaacidadaas adeegsan jiray Fircoon oo wuxuu dhihi jiray "Maa uriikum ilaa maa araa", isagoo ku kala qaybinaya dadka oo isticmaala qaacida leeyahay fariq tasud. Marka midnimadu waa waxa koowaad ee aan ku gaari karno horumar. Waxaan rajaynayaa inaan taas qof walba oo deegaanka Jariiban kasoo jeeda ama u dhashay ama ku dhashay ama wax ku bartay ama jooga inuu gacanta midig uu deegaankiisa ku qabsado iyo horumarkiisa uuna ku faano, inaan ku faanaan rajaynaya insha Allah.
Haddana waxaan u yeerayaa maamulaha dugsiga sare, Mudane Jaamac Cabdulaahi. Ila soo dhaweeya.
Saddex munaasabadood bay ii tahay. Marka koowaad, waxaa ka qalin jabinaya dhammaan dad caa'iladayda gaarka ah oo farxad bay ii tahay. Marka labaad, ardadii anigu aan macallinka iyo maamulaha u ahaa baa ka qalin jabinaya, farxad labaad bay ii tahay. Marka saddexaad, waxaa farxad ii ah, buugga iskuma arag hadda dadka ku qoran, laakiin waxaa farxad ii ah inaan dadkii aadka isugu hawlay inay jaamacaddaasi shaqayso inaan ahaa baan maaragtay iyadana farxad gaara ii ah. 2019-kii bishii Luulyo baa waxaan u tegey jaamacadda hawsheeda, waxaan u tegey Garowe oo qolada boardka iyo qolada guddiga ay iigu direen. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Cabdicasiis Abu Yuusuf oo hortayda fadhiya iyo Axmed Cabdullaahi oo aan isu raacnay wasaaradda annagoo ka hadlayna hawsha jaamacaddaas oo aan wasiir ku-xigeenka u wada tagnay.
Ka iskuul ahaan jaamacadda waxaan leenahay wada shaqayn fiican.
Waan uga mahad celinaynaa marar badan inay noogu yimaadeen booqasho, ardaydeena ay u qabteen tababaro. Ardayda qalin jebinaysa caaway kuma ay jiraan ardaydii iskuulka Garacad, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah dufcadaha soo socdo inaad ku arki doontaan arday ka soo baxday iskuulka Garacad. Waxaanan aada ugu dhiirigelinayaa waalidka iyo ardayda ku nool degmada Jariiban inay ka faa'iidaystaan fursadda muhiimka ah ee degmadeennana lakugu keenay, oo ah fursad aysan dad badan wada haysan. Jaamacad lagugu keenay gurigaagii, lagaa bixinayo wax badan oo ka mid a kharashaadkeedii. Runtii waxaan leeyahay fursad weyn weeye, fursadda ha laga faa'iidaysto oo aysan helin dad badan. Dad badan waa ka nasiib badan tihiin oo anugu aan ka mid ahay oo waxbarashadoodii u aaday meelo aada u fogfog, safarna u galay. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen. Waxaan idin siinayaa kelmado dardaarana. Waxaad joogtaan maantay meel fiican, waxaadna gaarteen mid ka mid ah hadafyadiinnii adduunka mid ugu muhiimsanaa. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada, waxbarashadu ma dhammaato. Waxaa laidinkaga baahan yahay dadaal badan. Runtii qofka ardayga ah ee ka qalin jebiya jaamacad asagoo jooga Soomaaliya mar waana sii badan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa dadka wax bartay ama literate-ka ah ee wax yaqaano ee waddanka aad bay u yar yihiin. Marna waxaa la yidhaahdaa employmentiga ama fursadda qofku shaqo ku heli karo aad bay u yar tahay. Marka waxaa looga baahan yahay qofku inuu dadaal badan sameeyo. Waxaan akhrinaya warbixin laga soo saaray dadka waxbartay ee waddanka ku nool. Waxaa la sheegaa sanadkii inay ka qalin jebiyaan jaamacadaha waddanka arday lagu qiyaaso 85 ilaa 100,000 arday sanad walba. Intaas tiradaasna waxaa la dhahaa boqolkiiba 25,000 oo ka mid a 85taas baa shaqo hesho. Arrintaa waxaa idinkugu sheegayaa ma ahan inaan waxa weeye idinka nixinayo ama aan hadal xun idin sheegayo, laakiin waa xaqiiqada ka jirta waddankeenna. Waxaan idinka rabaa inaad ka mid noqotaan 25,000 ee shaqada helayo. Uma baahna dadaal, waxay u baahan tahay dadaal aada u badan inaad ka qayb qaadatid, inaad ka soo muuqatid suuqaas aadka ciriiriga oo ah ee waddankeena ka jiro.
Waxaan ahay arday ardayda ka mid ah, ardayda ugu horeysay oo ardada jaamacadda lagu bilaabay. Dadaal dheer kabacdi, alxamdulilah, maanta caawa waxaan taagannahay congratulationkeeni ama gabagabadeeni. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u dirayaa bulshada reer Jariiban inaan baaq, waxaan u dirayaa inay tahay Jariiban jaamacaddeeda jaamacad wax walba oo baahi waxbarasho oo arday form 4 dhameeyey uu ka heli karo ayagoo oo gurigooda jooga. Waxa aan aaminsanahay caawa ardayga ka bartay gobollada iyo dalka dibaddiisa inaan waxbarasho ahaan iyo tay ahaan aan la mid ahay ama aan ka sarreeyo.
Hambalyaan leeyahay inta soo qalin jabisay, hambalyaan leeyahay inta raalliga ka ah, hambalyaan leeyahay inta mucalimiinta iyo mas-uuliyiinta, hambalyaan leeyahay degmadoo dhan, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Meeshaan jaamacad lagama aqoon, lagamana hadalhayn, lamana lahayn waa noqonaysaa. Ilaahay xaggiisay ka timid. Naxariistii janna Allaha siiya Cabdisiiciid Cali Cabdille baa aniga subaxii yimid, caawa aakharuu jiraa, Ilaahay naxariista ha siiyo. Haddaan ka been sheegana anigaa laygula xisaabtamaya. Wuxuu yidhi: "Wareedhe, meeshaan habda goortay ka baxda ardadu hadday ka tagto, weligeed meeshaasay joogaysaa. War ma yeellaa hal ma isku daynaa jaamacad, ma isku daynaa?" War waa waalan tahay, naga tag waali. Jaamacaddaada maha awal baa waxaa maaro loo waayey. Waxaan dhammayn weynaa iskuulkii hoose, dhexe, sare baan ku fillaan weynaa, anta jaamacad baad leedahay. Suyo wareedha, haddii la isku dayo meel aadan ogeyn baa nala ka cawinaya, ayaan isku dayno. Cabaar haddaan sidaa iri baan waxaan oo wuxuu sheegahayo riyada ah ama iska run noqdaanoo Ilaahay aad la kaashataan. Horta mu'asasiinta ugu horreysay halkaasay ahaayeen, dadkuna ma sheegin inuu qarinhayo inuu xaqirhayo ma aqaan. Intii ka dambeysay jaamacadda markii lasoo meeshaan loo soo oggolaaday oo ay Ilaahay aqbalay, dad badan baa juhd geliyey.
Lacag geliyey, xoog geliyey, maskax geliyey, maal geliyey, muruq geliyey. Ma tirin karo haatan, hebel hebel ma odhanhayo, ama dabad ha jireen ama waa dhinteen. Cali Cigaal baa ka mid ahaa dadkii uu ahaa hormoodka u ahaa meeshaas qoladeedii jaamacadda soo dhigtay oo Ilaahay aqbalay maalgelinteedii iyo shaqadeedii dambe. Xoogaa waxbaa iska jiray, wax in la qariya lama rabo, waan ka gaabinay, laakiin waxaan soo dhignay rigoorihii ugu horreeyey iyo mu'asasiin baa nahay oo weligayo weligeeda taariikh baan ku leenahay. Sidaasay ahayd, sidaasay soo ahaan jidhay. Jiilba jiil buu ahaa, gabdho iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo qolo walba waa ka soo qayb gashay. Waa lagu faanin mahayo, haata kuwo badan meesha fadhiya iyo kuwo maqan baa ka qayb galay, lacag ku baxshay, xoog ku baxshay, maskax ku baxshay. Ilaahay mahaadaa ka gaadho. Waxaan markaa caawa u hambaliyeynayaa dadkii intaa soo gaarsiiyey, karaamo iyo sharaf Allaha siiyo.
Anigu qolo gaaraan u hambalyeynahayaayo, gabdhihii jaamacaddaas dhisay baan anigu hambalyeynayaa, gabdhihii jaamacaddaa keenay baan u hambalyeynayaa. Owlo waxaan ugu hambalyeynayaa ragga wax gooni u ah oo ay weli keeneen oo aan gabdho ku jirin ma jiraan, laakiin gabdhuhu waxaan ugu hambalyeynayaa iyagoo keligood ay ka fakereen, qaalqaaliyeen, aad baan ugu hambalyeynayaa. Ardada ku dhiiratay inay jaamacaddan ka baxaan oo ku bartaan oo dadka ay soo jiidaanna, wixii cusub oo dhani waxay iska leeyihiin rikaatooyin bay leeyihiin, khaladaad bay leeyihiin, waxbay leeyihiin, wax kastoo cusub baa soo maray. Processkaas waa process la wada maro wey oo noloshoo dhan baa marta. Marka taasna aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu waxaan rabaa, intii kale waa la maray, horta inaan jaamacadda, dadku hadduu jaamacad barto ma aha wixii buugga loogu dhigay in uu akhriyo maaha. Waxaa la rabaa, Sooraan baa arda sidaan oo kale u sheekeeyo, waxaan u malaynayaa waad aragteen. Wuxuu yidhi, war meeligee jaamacad baan ka soo baxay, maandhayo meelaan idin geyna haddaan hayn annaga aadi lahayne, idinkaa jaamacad ka soo baxay, meelaan aada ii tilmaamuu yidhi. Marka waxaa la rabaa jaamacadda qofku inuu waxal abuuro. Waxbarashadan hadda idinku aad jaamacadda joogtaan, raalliga ahaada, odayaasha Muusa sheegay oo waa lagu magaciisiyoobahay. Waxbarashada diiniga ah halkaan raggii keenay oo dhulkan keenay iyo middaani markay bilaabatay iyo iskuulkaani markuu bilowday, waxaan rabaa inaan idiin soo maro intaasoo dhan. Horta jaamacadda diiniga ah oo culummada wadaadada annagu odhan jiray, magaca awga la yidhaahdo waxaa ka horreeyey dadkiina soo gaarsiiyey, waxaa horreeyey waxaa la odhan jiray fiqi, kii xigana waxaa loo bixiyey aw, kii xigana waxaa loo bixiyey shiikh. Waxay u qaataan dadku inay waxbarashada tahay. Waxbarashada maaha, waa process la soo maray. Hadda brofesor iyo doctor baa joogoo shiikhii baa meesha ka baxaaya, magacaasaa ka baxaaya. Raggii annaga halkan diinta keenay oo qur-aanka akhriyi jiray, raggii u horreeyey ragna Hobyuu ku soo bartay. Waxaa ka mid ahaa Warsame Cigaal, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Axmed Nuur, waxaa ka mid ahaa rag badan oo culummo ay halkaasay ka keeneen, Xarar Dheere iyo halkaasay ka soo barteen. Aabbahay wuxuu ka keenay Garow ku soo bartay. Kabwa inta goyso 3 habeen bay libaax meel wada joogeen, biyo wada cabahayeen, asna uu dhaqaaqa waaye. Anigana asagaa gurigiisa igu baray, caanihii baan ku bartay, halkaasaan ku bartay. Waxaan rabaa processka waxbarashada inaan idin tuso sida ay ahayd. Raggaas rag horreeyo aw la yidhaahdaa ma joogin dalkan. Iskuulka markii la furahayey, halkaan markii laga furahayey, anigu waa joogay. Waxaa lagu furay iskuulka ha la idiin fure ee rag keena. Niman baa isu tegey. Axmed Biixi baa ka mid ahaa, Xaaji Salaad baa ka mid ahaa, Cismaan Calimaad baa ka mid ahaa, Shirab Bilaa ka mid ahaa, Cali Guuleed baa ka mid ahaa, Warsame Cigaal baa ka mid ahaa. Nin waliba iskuulka si loo fiiro wiilalkeen baa la yidhi. Saasaa lagu furay iskuulka. Inaad arrintaa la socotaan processkaas maanta waxa aad ku jirtaan inaan idin xusuusiyo Oo dadka aad uga abaalguddaan baan idinkaga sheekaynaya. Taa saasaa lagu soo maray. Burburkii markuu dhacay, waxaan u malaynayaa jarata ma joogaa? Haa, burburkii markuu dhacay, iyadoo iskuulka halkaa haawanahayo oo wiilal inta marmar loo yeelo daasado caano booro ay soo dhigtaan, Axmed Cabdulaahi Guuleed iyo Jacjuun Xuseen Jacjuun oo Maraykan jooga iyo anoo Gaalkacyo joogaa isku xidhannay. Ayagu xaggaasay ka ololeeyeen, aniguna wixii ayaga iyo annagu aan ku wada hadlaa inta soo qaadaan halkaan ugu imaan jiray. Waa noqdaa, wixii baan geeyaa, waa yidhaahdaan, waa keenaa. Sidaasaa lagu furay ilaa borosayskaasaan u wadnay. Macallimiintii la soo ansixiyey mushaarkoodii, dadkii qurba joogtaa ay soo dhammeeyeen, nidaamkii ragga halkaan ay la wareegeen. Horta waxbarashada borosayskaasay soo martay. Waxaa la rabaa marka dadkii hore meesha idinku maanta aad joogtaan, wuxuu yidhi walla baarey baarka kaa baxay bilaash maahe, waa barkay maqan. Ninku geela markuu ilaaliyo baarka waxaa le kuruska dhalaysa timaha ka taagan. Hasha haddaan nin fiican oo xanaanaystaa lahayn kurus ma yeelato. Marka wuxuu leeyahay kuruskan kaa baxay aniga dhib aan maray weeye. Hadda baarka idinka baxay oo maanta idin saaran dad dhiiggii weeye, dad dhiiggiis iyo dhacaankiis weeye. Waxaa laydinka rabaa idinka, waxaa laydinka rabaa dadkii tacabka halkaa idin soo gaarsiiyey inaad maanta sidaa wax u dhigataan, dadkii idin soo gaarsiiyey inaa u abaalguddaan, naftiinan aad wax u barataan, isbarbaarisaan. Waxaa la rabaa jaamiciga qofka ahi, qofka geela wadoo shubahaya dadka uma eka, kan raadka geela ku joogaa dadka uma eka, kan dukaanka garanaya dadka uma eka. Waxaa la yidhahdaa marka ganacsiga iyo la barhayo, waxaa la yidhahdaa intaadan wax gadin adigu isgad. Horta adigu noqo qof la soo aadi karo oo loo soo joogsan karo. Waxaa laydinka rabaa jaamiciintiinna inaa idinku isgadaan oo laydiin dareemo jaamiciintii meeshaan ka soo baxday oo cilmiga iyo caqliga loo daba fadhiisan lahaa. Taasaa laydinka rabaa. Macallimiinta waxaan rabaa inaan idhaahdo Boorame meesha la yidhaahdo, hadda aniga wiilashaydi qaar baa jira, wax gooniyana maa, lacag badan baa ku baxda. Ayagaa waxay isbareen dadka, waxay bareen inay waxbarasho taya lahayaan. Markaasaa loo safro loo aaday. Hadda halkan waa inaad bartaan waxbarasho taya leh inay taallo, waxbarasho taya leh inay taallo.
Haldoorka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo dadkii jaamacaddan caawa laga qalin jebinayo ka soo shaqeeyey dhammaantood, inta joogta oo hadda madashaa nala joogta, inta naga maqan, inta dhimatay oo magacyadooda la xusay, dhammaantood waan u mahad celinaynaa wanaagga ay noo horseedeen iyo kudayashada mudan. Intaa kadib waxaan si gooniya caawa ugu mahad celinayaa nin qaali nagu ah oo madashaan fadhiya oo degmadan iyo gobolka Mudug iyo deegaanadan Puntlandba wax midho dhal ah oo la taaban karo ka qabtay. Ninkaasna waa Farxaan Faarax Cabdi. Farxaan si gooniyaan ugu mahad celinayaa. Farxaan waxaan dareemayaa inuu yahay haldoorka ugu firfircoon ee degmadan u qareemay inuu ka mid yahay. Waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid a uu qabtay asaga iyo Dirir, Sheekh Dirir ma joogaa? Waa mahadsan yihiin. Iyo weliba dad kaloo aan halkan hadda ka xusayo oo ka mid ah ee culummada deegaankan ee dadka diinta baray iyo dad badan oo qurbaha jooga oo tabarucaad ku bixiya siday degmadan u horumari lahayd, ayagoo ilmahooda meeshaan joogan, qaraabadooda iyo casabadooda joogto, ku bixiya inay degmadan horumadho, dadkuna ay wax bartaan, dhaqaalahooda ku bixiya. Runtii dadkaa waa u mahad celinayaa.
Waxaa kaloo si gooni ugu mahad celinaya qof kasta oo ku howlan arrimaha bulshada ee degmada. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob. Sababta horta dadka ugu mahad celinaya waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: qofkii aan dadka wax taray u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyaan. Yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala kama caqli badnin, asagaa wuxuu yahay wuxuuna siiyey guidancega aan raaci lahay, noo soo dejiyey oo rasuul loogu soo dhiibay. Marka taasaa keenaysa in la isku mahad celiyo, dadka wax noo tarayna loo mahad celiyo. Waxaan rabaa degmadan iyo dadka meesha fadhiya iyo ardaydaba inaan fekerkayga ku biiriyo caaway. Horta guddoomiye Cabdicasiis iyo nabadoon Cabdicasiis waa oday cabqariya oo taariikho badan haya. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: qisooyinka dhacaya ee yayse inay ku noqon sheeko ee ha ina noqdan cibro. Runtii hadalkii wuu dhameeyey, hadalna kama tegin, laakiin waxa aada ii soo jiitay oo yacnihii aan aada u dareemay waxay tahay arrinta cajiibka ah ee ay soo madhay marxaladda deegaankan iyo deegaanada Puntland iyo deegaanada Soomaaliya uu soo jeegay, uu taariikhdooda ka sheekeeyey. Waxaa la rabaa dadka waaweyn, idinkaa waxaa ka soo shaqayseen waddanka ka soo shaqeeyey, dagaallaa ka dhacay, burbur baa ka dhacay, waxaa idinku duugan taariikho iyo history, macnihii arkiifyada waddanka idinka ah. Waddankeena qoraal ma lahan. Inaad qabataan madallo dadka aada ugu faa'iideynaysaan wixii waddankan laga soo maray iyo taariikhda ina ku duugan, inaad horta arrimahaas inaad ka shaqaysaan. Arrintaas waan bogaadinayaa, talana way iga tahay. Waxaa inu ku jira arkiifyada waddankan, macnihii historyga waddankan ha ku dhimanina, naga raalli ahaada, nala wadaaga oo madaladana kula qabta. Arrinta kale waxay tahay aan rabo inaan ku darsado, waxaan rabaa dadka hadda dhammeynaya jaamacadda caaway, waxbarashada hadda bilow inay tahay. Waxaa inii haray master baa inii haray, degree baa inii haray. Sida awgeed marka haddii waxbarashada ay bilow inii tahay, inaad sii wadaan, inaad ka caajisin baa la rabaa.
Naloo soo kacshay inaanu maantay toojaaniskan iyo waxbarashadan iyo quruxdan inaan bogaadino, waayo waxaanu anagu la soo kulannay oo aan goobjoog u ahayn ayadoon dadku waxba aqoon, oo magaalada laga yaabo wax yar oo ama macallimiina ama dhaqaatiira ama ay joogaan. Marka maanta heerka aanu gaarnay inaanu Ilaahay ugu mahadnaqno, dadkii ka soo shaqeeyey oo usoo dhabar adeygay oo wax ka soo qabtana aan u mahad celinno, farxaddayadana aan ku muujinno. Intaas ayaan usoo istaagay, la iina soo istaajiyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada waxbaratay, khaasatan bahda caafimaadka. Qalbigaad iiga taali anoo kulligood u mahad celinaya. Waxaan bahda caafimaadka khaas ahaan wadnaha ugu taabtay dhibkii caafimaadka aan ka soo maray baan garanayaa, inaan u lugeeyo 30 kilomitir, 70 kilomitir inaan u lugeeyo, TM dherada inaan raaco. Wax badan baan ka sheekeeyey, caawa ka sheekeynmayo. Dayacii iga soo qabtay iyo magaaladuu dayacay qabtay iyo dadweynuhu dayacuu qabay baan garanayaa. Ilaahay naga saaray oo dadka iyagii wax noo baray oo maanta aan heerkaa gaarnay oon jaamacaddii dalkayaga uga qalin jabinay, asagaan shukur iyo mahad u naqaynaa. Dadkii ka shaqeeyey oo u dhabar adeegay oo dal iyo dibadba uga shaqeeyana waan u mahad celinaynaa. Ilaah subxaana mahaddaa iska leh. Waxaana leeyahay ha laga sii badiyo oo ha lagu sii dadaalo oo yaan laga harin. Oo annagu haddaan hooyooyana, aniga hata runtii carruurtii aan dhalay waxbay iska barbarteen, laakiin kuwan ayayda u ahay baan ballan qaadaya iyo ehelkaba inaan kusoo xariirno jaamacadda Jariiban haddii Ilaahay.
Runtii aad iyo aad baan caawa halkan inaan usoo istaago aan ugu faraxsanahay, waayo waxaan wax ka ogahay jaamacaddan soo jireenkeedii iyo intii ay soo martay iyo halgankeedii.
Runtii waxa weeye taarikh ahaan dad baa ka soo sheekeeyey, annaguna kolleyn iyo kolleyn waxaanu nahay dadkii muruqooda geliyey, maalkana geliyey. Runtii mar baan waxaan garanayaa gabar arrintaa noo keentay inay habeen igu ulaysay baan garanayaa. Intaan idhi ka cudadaartay oo idhi jaamacaddaas anigu waxa weeye daalkeeda iyo isqabqabsigeedaaba bartayoo ka qaybgeli mayo. Runtii markay ushii iisoo qaato, ushii ila dhacday oo ay tiri iraac, waxaan garowsaday waxa igu dilayso usha iigu qaadatay inay tahay mid ay aniga danii tahay iyo wixii la mid ah. Inta garowsaday baan gabadhii idishay raaca. Waxaad dareemi kartaan marka inaan fudayd loo soo marin oo lagu soo dhabar adeeg baad dareemi kartaan. Intaa kadib waxaa weeye anigu caawa dadka hadal dhameeyey kama sheekaynaya, in yaroo tixoo buraanbur ah oo aan is leeyahay kadis bay igu ahayd ayaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Daruur baa curatay, durdur baa ilihii la furay. Daruur baa curatay, durdur baa ilihii la furay. Aqoon lagu diirsadaa ha maantaynoo daafuran. Aqoon lagu diirsadaa maantaynoo daafuran. Kuwii deeqdaana siiyow ha deeginina. Damal qabow iyo harsada darihii jannada. Damal qabow iyo harsada darihii jannada. Darajo caliya Ilaahay dushiina saar. Dariiqa loo maro islaamnimada daacadda. Ilaahow daayinow dawa idinka sii. Kuwaan deeq horena siinow wax noogu dara. Kuwaan deeq horena siinow wax noogu dara. Cudur ku daashaday in Rabbi daawadiisii qoro. Cudur ku daashaday in Rabbi daawadiisa qoro. Irsiq daboolaa inuu daha kaga furo. Irsiq daboolaa inuu daha kaga furo. Irsiq daboolaa inuu daha kaga furo. Cadow ku doonahayay inuu dabarka kaga xiro. Cadow ku doonahayay inuu dabarka kaga xiro. Waa inaad jaamacadda door wacan ka qaadataa. Xoogaa yaro waa maaragta ku soo noqday. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadkii nagu soo tabcay oo halkan jaamacaddu inay timaaddo keenay oo u soo dhabar adeygay, dadkii u soo qareemi jiray, dadkii u daalay. Waxaan leeyahay garasho dheerooyinkii guusha nala lahaa, garasho dheerooyinkii guusha nala lahaa. Goobtii Xaawiya Siciidow ha gaabinina, goobtii Xaawiya Siciidow ha gaabinina. Gabdhaha gaarsiiya liibintay gardaadsadeen, gabdhaha gaarsiiya libintay gardaadsadeen. Raggana kama gaabinina gaar waxaanu odhan. Wargeesigii Sayid Maxamed madaxweyneheenna gaas, geesigii Sayid Maxamed madaxweyneheenna gaas. Ilaahow guule ana geeridooda maqal.
Waxaa la caddeeyey caawa oo dadkii wax ka bartay oo jaamacadda hadda ka qalin jabiyey ay caddeeyeen in jaamacadda Jariiban kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka ay ka waxbarasho fiican tahay ama aysan ka waxbarasho liidan. Waxaan aad iyo aad u codsanahayaa waalidiinta iyo ardada iyo dadka reer Jariibana oo dhan, waxaan ka codsanahayaa in la soo camiro jaamacadda, in la barto, ayadaa dantu ku jidhaa. Qofka Jariiban jaamacadda ka barta oo kaga qalin jabiya gurigiisuu ka casheeyaa, kana quraacdaa, kana qadeeya. Marka meelaadan aqoon dadkeeda, oo waxaa la ii sheegay marbaa waxaa la ii sheegay dad la geeyey Malaysiya oo loo geeyey waxbarasho oo aan maalin waxbarashada tegin, hal maalin aan tegin.
Dadkii dadkaa dirsaday oo u maqnaana waxay u qabaan inay wax baranayaan, dadkaasi waxbarasho ku maqan yihiin. Waxaa keenay fogaanta iyo maqnaanta. Hadday Jariiban ay tahay meeshaasi oo ay wax ka baranayaan, waa la ogaan lahaa, waalidkaa ogaan lahaa, qofka wax barahayaa ogaan lahaa oo ehela, asaga laftigiisaa lala talin lahayo, waxaa la odhan lahaa: "War waxbaro, waxaana dankuuma ahe." Aad iyo aad baan waxaan u codsanayaa in la tayageliyo jaamacadda Jariiban. Ardada ka qalin jabinaysa Jariiban keliya, foorfoorku kama qalin jabiyo. Degmada Jariiban iskoollo badan bay leedahay. Waxaan codsanahayaa dadka wax ka bartay oo waxbarashada iyo tayada jaamacadda soo arkay inay ka dhaadhiciyaan dadka foorfoorka ka baxahaya inaan jaamacad ka fiicani jirin.
College ee magaalada Nairobi ku taalla ayaanu fursad u helnay wakiil ka socda. Hadda ayaa khadka la soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana translator noo noqon doona macallin Maahir oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda.
The graduates.
I'm sending right now. Yeah, the courses I'm already sending, but Swahili message I can send it tomorrow morning.
All right, thank you. Monica waxay leedahay waxaan maaragtay u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabiyaasha ah. Runtiina waxaa farxad weynii ah in maaragtay jaamacadda Jariiban ay tahay jaamacadda recognized ama la aqoonsan yahay. Runtii islaantan mar aan wareystay waxay leedahay maaragtay jaamacaddan waa jaamacadan muddo badan aqoonay 2da sano u dambeysay. Jaamacaddan waxay xiriir la leedahay bay leedahay oo Maska College, jaamacad ku taal US-ka iyo UK-ga. Marka waxay leedahay waxaan fursad siin doonaa insha Allah ardayda jaamacadaha Jariiban kasoo qalinjibiyey, jaamacadda Jariiban kuwa dibloomada iyo digriga kasoo qalinjibiyey. Waxay bixisaa jaamacaddan maaragtay Maska College master iyo PhD ay bixisaa. Waxay leedahay qof waliba oo jaamacaddan kasoo qalinjibiyey waxaan maaragtay aan fursad siin doonaa inay maaragtay master halkan ka qaataan. Haddii ay u baahan yihiin jaamacadaha kale oo UK-ga iyo maaragtay US-kana online ahaan waan ku xiriirin doonaa. Waxay leedahay jaamacadda waxay bixisaa koorsada businesska ama ganacsiga, koorsada accountantka, koorsada computer engineeringta, data science iyo artificial intelligence ama AI-ga oo hadda aada loo isticmaalo baan bixinaa ay leedahay. Sidoo kale waxaan bixinay leedahay hotel management ama maareynta hoteelada, interior design ama fashion design oo qaabka loo maaragtay loo sameeyo dharka iyo waxyaabaha la midka ah, oo run ahaantii hadda dunida waqtiga hadda la joogo qarniga 21aad wax waliba waxay u gudbeen xirfad. Qofka markastoo wax baranayo waa inuu ku garwataa xirfadda gacanta ama wixii lamid ah uu ku shaqaysan karo hadduu Ilaahay idmo.
Jariiban waxaa ka furan shan secondary iyo dugsiyaal hoose dhexe oo aada u badan iyo hal jaamacada. Jaamacadda waxaa u soo gudba ardaygii ka soo baxa secondary-ga kusoo baasaa usoo gudba. Secondarygana waxaa yimaada ardayga ka soo baasa dugsiga hoose dhexe. Kulligoodna waxaa ka sarreeya oo kaba Qur-aanka Kariimka ah oo lasoo bara ilmaha kaba. Markaan ku koobnaano maadiga, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo macallimiinta degmada Jariiban oo ay ugu horeeyaan maamulayaasha ilaa heer jaamacadeed ah. Waxaa loo baahan yahay in la isku xiro waxbarashada. Markii waxbarashada la isku xiro oo secondary-ga ay yeelato jaamacaddu oo dugsiga hoose dhexe ay yeelato, markaas baa jaamacaddu najaxaysaa. Haddaan intaa la isku xirin oo maamulaha jooga Garacad oo halkaan caawa ka hadlayey iyo maamulaha jooga Ballibusle oo halkaan caawa ka maqan iyo maamulaha jooga Labilamaane oo halkaan caawa ka maqan iyo kan Jariiban jooga oo aada og tihiin oo Jaac Maxamed Aadan uu caawa inoo sheegay inta halkaa fadhida inay ka soo baxeen iskuulkiisa Oo ay yihiin ardadiisii oo u baahan in lagu tixgeliyo waxa innaguna aynu ognahay, isaguna halkaan uu ka sheegay. Caawa waxaan u soo jeedinayaa intaas inay isku xirmaan, sababaan jaamacaddu inay yeelato dad buuxiya oo booska waaya. Waxaan leeyahay haddaan intaa isku xirmin oo aan la kasbin ilmaha la soo barayo koobaadda in lagu barbaariyo jaamacaddiisu inay tahay Jiriiban ku taallo, oo isagoo lagu caana siiyey jaamacaddiisa inay Jiriiban ku taallo, oo Gaalkacyo Garowa aysan ku ool, oo macallinkiisa iyo waalidkiisu soo bareen, in sidaa lagu keenaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu ku kalsoonaan doono mustaqbalka ilmahaas haddii Alla. Waxaan leeyahay walaalayaal, wakti fog baynu waxaynu ku baaqnay inaynu martigelinno 50,000 oo dad ah oo aan Jiriiban u dhalan. 50,000 ama 100,000 inaynu martigelinno oo hoy u noqonno oo waddo u noqonno baynu isku afgarannay howlkan gudihiisa. Haddana waxaa ii muuqata inaan la daalaa dhacayna arrintaas oo weli ayna ka fadhiisan. Caawana waxaa joogtaa waxbarashada. Waxbarashada waxaan kaga gudbayaa, walaalayaalow, in badanna halkan waa ka idhi, waxbarashada degmada Jiriiban ha la mideeyo, jaamacaddana ha la taabageliyo, hana loo sameeyo si jaamacadda loogu dhiiran karo, dadkuna uu u oggolaan kara gurigiisa, ardada iyo waalidiintuna ay ugu dhiiradaan jaamacadda inay ilmahooda keensadaan. Waxaan leeyahay waxay ka imaan kardhaa bahda waxbarashada. Taa intaasaan kaga gudbaya. Mid waxaan leeyahay usoo jeedinayaa oo halkaan kaga faa'iidaysanayaa reer Jiriiban oo ay ugu horeeyaan sida loo sheegayo halkaan looga hadlayo qofka waxbartay dadka inuu qiimo dheer yahay baa la sheego halkaan laga